Martay qayb ka mid ah ayaad ilmahaaga la maraysaa, soo moogd, qayb la mid ah.
So that's waa u jeclaanaysaa.
Ah, calooshay kugu soo qaaday, calooshaad ku qaadaysaa. Way foolatay, waad foolatay. So naxariista dhabtaa ee hooyadu waxay soo degtaa gabadha kusoo degtaa markaad ilma dhashid.
Okay, haddaba mid baa kuu sheegayaa.
Ha.
Ilma iska dhal maaha.
Yaa Ilaahay yaqaan, naani iska dhal kuma odhan dee. Hadaba kaadi weligaa walaa markaa kaadi ba isaga sidan waay.
Mana calaa kugu yaala, aniga ha igu soo kala qaban.
Qof weyn oo Ilaahay abuuray niyow, oo dekad Ilaahay siiyey, deked waarya oo lagu yidhi wax ka soo rog, oo meel iska dhigtay, ka warran digsigaad wax ku cuni lahayd, digsigaad wax ku karsan lahayd, wax ku cuni lahayd baa inta daboosho meel iska dhigatay. Ka war, soo mid subxaanalla maha walaalo yaa.
Anigu ma ku fahmin. I don't understand you, what you are talking this time.
Eeg mee walaal, ii dhegeyso. For example, guri baad degtay.
Haye.
Waxaad soo gadatay wax qurux badan, weel qurux badan, mid wax lagu
Yaa hadda calaa forja muu guursadaa dhaclaa waxay ti war aniga ha igu soo hay bushgaraynin waryaa.
Laamay hortay dhegeyso.
Eh.
Soo ma ogid dunidanaad maanta ku nooshahay? Haadhe, qof kasta oo bini'aadan wuxuu u ordo mataqaanaa oo uu cararo 90-ka ee adiga lagugu soo orday xitaa inuu ilmo dhalo, soo ma ogid? Because adduunka waxa dhashunba wax ku ah.
I know.
Dee maxaad ka shaqaynaysaa markaa inaade soo diga digsigii dhulka guriga dhigtay?
Ha, okay, anaa igu mashquulsantaa. Adiga maa dhashid marka? Waa adiga bidaartu kaa soo baxday.
Anigu waan dhalay.
Goormeemeeye? Where is dom?
Saddex baan dhalay.
Where is dom? Where is day?
Waxaan dhalay Maxamed Aamiin, Deeqa iyo Xaliimo.
Habeenkii beeqa jeer?
Naag bay igala baxsatay. Aniga Soomaalida inta wax dhalaan bay dhaa waa la igala baxsaday.
Ma saddexda bay la baxsataa?
Saddexdii baa la igala baxsaday. Waryaa, biniaadanku macoolaa walaalo, waa la igala baxsaday, naag baa ilmaha igala baxsatay. Maxay la baxsatay?
Adiga may kaala baxsataa?
Qof baa ma ilmaha lala baxsadaa? Haa.
Adiga may kaala baxsataa?
Haa, three baan dhalay inaade.
Wallaahi.
Meeshaan ku dhalay ma taqaanaa inaade?
Hee.
Libiya ma soo martay? Meesha adduunka bustuu dhaqdhaqaaqo.
Ha, meeshaasa soo marayba.
Busta dhaqdhaqaaqaasaan ku dhalay walaa.
Oo kaale oo meeshaas laysmaba hamiye.
Ah, ah, ah.
Walaa laysma hamiye meeshaa, been baa sheegtaa.
Wallaahi oo bilaah oo talaa waa meesha ugu bilaa dhaqansan.
Naago badanoo kusoo guursada waa arkaa. Gabar
Waa meesha keliya, saaxib.
Oo Saleebaan ah oo Finland joogta halkaas kusoo guursata.
Naahada
Kusoo guursata, laakiin ani meeshaas nin maba hawadiisa ma qaban
Oo qof baad u tuumba raacaysaa si caadiye.
Niyo, wallahi Walaa saaxiibadee way daawataa, faniskay ka mid tahayba halkaas kusoo guursata.
Caadi caadi. Oo markaa magaceeda ku sanaadaysa?
Dee magaceeda ma dhihin, laakiin gabar Habar Gidina ay idhaahdaa oo Saleebaan oo isla soconay.
Haddaba ay dhegeyso, Liibiya waxaa ugu ahayd meesha ugu xunan laysu dabsaareen.
No way, walaa anigu markaa dhiragsana basaa qooqaa, anoo baahan ma
Magaca Ilaah, wallaahi, Ilaahayow, Rabbigow, Ilaahayow, naabaasada lagu qooqi jiray berigaa dee.
Ee see baasta carab siiye ugu qooqaa.
Waxaan xasuusta ma taqaanaa? Wallahi reality baan kuu sheegay. Dadka qaar xanuun bay qabeen, finan iyo balaayo baas iyo xasaasiyad oo dhakadaa wax ka soo baxbaxeen. Waxay cuni jireen baasteer bay ahayd. Naftaa wada haysay. Fiidka markay gaadho ma taqaanaa? Fiidka markay gaadho busto kastoo eeriyada ayaa lagu dhaqdhaqaaqaa inaad eer. Wallaahi oo bilaa oo tallaahi, habeen walba saacib dadkaa saacib dee makaroorida cunaa, habeen walba laba isguursan jiray saacib, been been isku guursan jiray si ay isula seexdaan.
Ilaahay baan kugu dhaafay.
Rabbiga rasuulka oo wallaahi baan ku waxaan xasuustaa wiil Soomaaliya ayaa wiil Soomaaliya meesheeda mas-uulka ah, moogta? Hablaha Soomaalida wuxuu ku oran jiray inaadeer haddaan rag rabtaan, Carabtay ku dhibeen moogta, Carabtay aadi jireen. Oo because qaar baa inaadeer shiishado iyo balaayo baas iyo waxbay cabi jireen, nafta ka jareen moogta.
Si fiican cag.
Dabeedna Carabtay u tagaan.
Haye, waxaas sheeqisahay.
Carabtay u tagaan moogta. Dabeedna wuxuu odhan jiray, walaal ha igu ceebaynine, wallahi intu saas kale ula hadlay, walaal ha igu ceebaynine raggan Carabtaaye, idinku raggiina meesha jooga, guriga meesha idinla jooga maartay, kaa doontaan anaa idin meherinaya la kaalay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaah.
Hadhowta maxaa la leeyahay? Xil ways qabaan.
Ayaa idhagays waa dee waa isqabaan mid walba boqolaal bay intay ilma meesha kusoo dhalay saaxiib, cid allaale cid ilmahoodi dhashay baan garanayna, aan stiil garanaya, maxaad ka sheekeynaysa?
Wax Cabdiraxmaan waxbaa kuu sheegaa. Waxaa jiray nin Isaaq ah oo walaalow hadda aniga haddaa sawirkiisa keeno dee dadku way garanayaan, ma fahamta? Oo laakiin dadka layn jiray.
Haddaa gobol ka timid iyo haddaa Muqdisho ka timaaday iyo haddaa baanka ka timid, naqtu kaa suraya. Horta annagana muu taaban jirin, runtaa fiican, gabdhaha muu taaban jirin. Kii wiil ahayd laakiin adduunyadu ka qariya. Inta wiiloo ku maqan halkaas, wallaahi haddaan sheego, ilaah baa ku dhaartay, waxaa la geysanayaa, waxaa laga qaadanaya magti baa loo raadsanaya. I think de asagu wuu nool yahay, ma garata?
Wada nool iyo wax meesha ka shaqeeyo dhan.
No, as haa, wuu nool, asagu waa nool yahay, laakiin de magti waa loo haysan karaa, soo ma ogid?
Dee marka soo dadka muu dhalan waayo miyaanu Soomaali ahayn? Maxaa lagu qabsan
Hadda yani de, laakiin de qof dhimasho de markhaati badan ba u baahan taha, soo maaha?
Markhaati badan xagee uga baahan tahay? Laba qof haddii la helo waa khalaas.
Laba qof maxay tahay? 100 qof baa ku sheegi karnaa.
Dee waa ii siinaadeen.
Wallaahi dhee.
Wallahi bilaah.
Wallaahi kii wiil ahay naftu ka jaraa weliba.
Oo maxaa la odhan jiray?
Anigu wiilku si xun u dilay oo aan xasuusto, wallaahi bilaa talaahi, oo ma garanaysaa, aan hadda aan yacni weliga ilaaweyn, wiil reer Jigjiga ah.
Oo inaad xaguu joogaa imika?
Oo cunug yar ah walaala. Hadda ka war ma aqaano hadda meeluu joogo. Hadda sawirkiisa waa hayaa, Facebooka ka hela.
Magacii?
Ya, Daahir baa la dhahaa, Daahir, Daahir.
Ma garanayo Daahir iyo xaynaan.
Daahir baa la dhahaa.
Ay jala meesha doonyuhu haystay.
Laakiin de haddaa sawirkiisa halkaa soo saaro, qof aa garanayn ma lahan. Reerku ka sii
Waxa ma garanaya anigu niyo.
Reerku ka sii hala sheegayaa.
No, war ay jala maaha, ay jala saaxib, ma Daahir baa la waa.
No, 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 Daahir baa la dhahaa.
Ay jala midda kale meelaha doonyuhu.
Haddaanu kusoo celcelinay, muxuu ahaa naarta la fogey naga.
Laa yaa.
Ee.
Marka inaad naga daa wixii wax garaaci jireen, naga wixii waa ilownee.
Ah, laakiin de meeshaas waxaa laguma xasuusta, walaal.
Laakiin anigu waxaan xasuustaa, wallaahi bilaa tallaahi, wallaahi bilaa tallaahi, waxaa la odhan jiray Libiya hablaha miya laguma maqlaa?
Ya.
Maxaa lay maqlay?
War waa lagu maqlaa, waa been saas soo qora.
Hablaha waa lagu kufsadaa. Weligay kuma arag, saaxib, hablaha la kufsanaya, saaxib. Qaar baa nala jooga annaga, Carabta looga taag waayo, saaxib, laga ilaalin jiray: ha tegina, ha bixina, shiishada ha doonanina, Carabta waxaan waa idiin soo raacayaan. Aa saaxib, oo ragga lugaha ka jajabiyey inta wanjaleen.
Naagta, ninka iyo naagta halkaa ku kacsaday wayga
Iyadaaba ugu macaanaydi.
Way laanyeeraysan yihiin.
Laguma arko. Laguma maqlo. Laguma haddaa maxaa la arkaa inaadeen weli maxaa iga waalaysaan? Aabbihii qalbada ka was.
Ya.
Ay waalina no.
War aniga ninka haddaa rabtaan ciduu yahay iyo bahalku yahay, walaa haddaa sawirkiisa halkaa intaa galeriga galo soo saaro, qofaa garanan xaggaa uu soo maray ma jiro.
Oo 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 anaa maxaa Libiya laga galay?
Game yaa dheelnaa.
Cidee laguma dilay. Mid baa beri ul igu dhuftay garaca kiina saaxiib baan nahay. Wallah.
Maxaa kamid ahaa?
Mid baa weligay ul igu dhuftay, kiina saaxiib baan nahay inaada.
Maxaa ku saaxiibtay ninku dilay oo meeshaa kugu dilay?
No, ninku saaxiibka waa film buu isdhaafinaya habeenkan.
Sheeg wiilka qabiilkiisa. Wiilka qabiilkiisa haddaa sheego hadda maxaa faa'iideysaa?
Ayaw dee.
Ree Jigjigu ahaa, intaa keliya u daa. Kole wiilka keliya aan ka naxay cunug yar buu ahaa. Sababta uga naxay wili ilmo yar buu ahaa.
Ree Jigjiga mangafa waa laga nabcaa dhiinowda.
Wiilkaas ilmo yar buu ahaa, that's why.
Wallahi bila waa laga nabcaa wallahi.
18 meelahaas uu jira, 19.
Mangafuhu Soomaalida ree Jigjigu ugu nacabi.
Ah. Laakiin kuwa kale si xayaata lagu dili jiraa.
Magaca Ilaah. Kuwa kale lacag buu ka helaya, laakiin ree Jigjiga lacag buu helaya.
No, Si xayaatala maaha, yacni dee kuwa kale nafta si xun si fiican yacni si silca uma dhaafin jiray, laakiin cunugaas si xun buu dilaa.
Wuxuu ku sameeyey noo sheeg. Eedaa inaan rano wajalaniyo. He Allah Allah, Libiyan ku noqday be.
Adoo Libiya hadda taas ka
Balaayo kurka dheer.
Adoo Libiya hadda soo UK kama joogtid.
Soo adiga Libiya igu celiyey in adeer.
Wallaahi bilaahi talaahi ya.
Sheekada ay gelisay horta maxay ahayd Libiya?
Sheekada ay gelisay?
Sheekada ay gelisay maxay ahayd?
Waxay ahayd dee halkaas laguma kac, halkaas nin iyo naag iskuma darto.
Tallaahi, wallaahi bilaa tallaahi, magaca ilaa wallahi meesha ugu waalan bay ahayd, saax. Inan baa lagu kufsadaa. Waxaas waa taraabadhaa, iyaga wax kufsan jira wallah iyo magaca ilaa wallahi.
Ma naagaha?
Haa wallahi, idilaa ciqaaba, saaxib, oo Carabta aadi jiray.
Walaal Macaano meesha arkay oo
Maxaa ka sheekeynaysaa niyo saloolta inan baa Libiya lagu kufsadaa, bul Allah ka siiyo, iyaga wax kufsan jira.
Wallahi kole kole waa mid cambe iyo qarad aragtay.
Laya. Mid baan xasuustaa, saaxib.
Waraa saddex ubax soo diraa.
Saddex waxaa jira.
Saddex ubax soo diraa.
Anwar.
Magaciisa Facebook soo qoro kulaha. Facebook maba isticmaalay, laakiin waa ku hayaa.
Inaad aniga leemas oo la xilo jano inaad Labada ubax ay buuxiyo, waa la badinaya, labada ubax buuxiya.
Messenger buu igu jiraa, maase.